Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: ciidamo Maraykan ah oo caawa la wareegay amniga guud ee Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo oo amnigiisa aad loo adkeeyey. Xogo iyo macluumaad aan helayno ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay hoteelo waaweyn oo ay degi rabeen mucaaradka. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare, oo sheegay in Somaliland ama gobollada waqooyi loo heshiiyey. Musharaxiinta mucaaradka oo Muqdisho ka wada abaabulkii ugu weynaa ee banaanbaxa ay biri ku dhawaaqeen, waxaana galabta Daljirka Daahsoon tegay mucaaradka. Gaadiid dagaal oo gaafureegaya waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo cabsi xoogan oo caawa jirta. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Muqdisho ayaan idiin soo gudbin doonnaa. Taliyaasha ciidamada booliiska Soomaaliya oo la amray in ay bandow ku soo rogaan magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Warkeena intiisa badan caawa waxaan diiradda ku saari doonnaa banaanbaxa beri iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Muqdisho. Waa habeen Jimco ah, 18-ka Febraayo 2021-ka. Aan ku bilowno warkeenna. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo maanta hadal siiyey warbaahinta ayaa ka waramay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan shirarkii guddiga farsamada ee magaalada Baydhabo. Cabdi Xaashi ayaa si weyn uga soo horjeestay qodobadii ka soo baxay shirkaasi oo gogolxaar u ahaa mid ay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in aysan jirin cid ku matashay shirkaasi gobollada waqooyi, wuxuuna xusay in uusan jirin heshiis rasmi ah, balse iyaga loo heshiiyey. Heshiiska shirkii Baydhabo anaga qayb kama nihin, waayo cid noo heshiinaysa wax aan qaadan karno ma ahan. Aniga iyo Farmaajo waxaan isku diidannahay dastuurka oo aan isku khilaafnay. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi: marka aan si gaar ah uga hadlo Somaliland, dowlad ahaanba uguma jirto dadka halkan u jooga midnimada, xubno kama lahan. Su-aasheedu waxay tahay, yaa nugu matala? Waayo cidda noo heshiinaysa heshiis ma jiree, waa naloo heshiiyey, ayuu yidhi Cabdi Xaashi. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo is-afgarad lagu gaaray shirkii Baydhabo, sida lagu sheegay warmurtiyeedkii ka soo baxay guddiga farsamada ee qabanqaabada shirkii u dhexeeyey dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa caawa magaalada Muqdisho laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona cabsi caawa laga dareemayo magaalada. Sida ay xogo hoose ku helayso Fagaare Production, amniga Villa Soomaaliya waxaa caawa guud ahaan la wareegay ciidamo Maraykan ah. Sidoo kale xogta ay yeeshay Fagaare ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amnigiisa ay la wareegeen ciidamo qaas ah oo ka duwan kuwii horay u ilaalin jirtay iyo ciidamo Maraykan ah. Madaxtooyada Soomaaliya caawa waxaa la hakiyey dhaqdhaqaaq kasta, iyadoona keliya lagu arkayo waddada madaxtooyada ciidamada koofi casta iyo gawaarida dagaalka. Tallaabadan ay dowladda Soomaaliya caawa qaaday ayaa qayb ka ah cabsida ka taagan magaalada Muqdisho. Warar aan la xaqiijin saxaanshiyahooda oo aan helnay waxay tilmaamayaan in madaxweyne Farmaajo caawa loo gelbiyey xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo fadhi u ah Maraykanka. Balse wararkan wixii ku soo kordha Fagaare ayaad kala socon doontaan. Dhinaca kale, hoteelka SYL oo ka soo horjeeda madaxtooyada Soomaaliya waxaa goordhow la wareegay ciidamada ilaalada madaxtooyada ee koofi gaduud. Sababtaasi ayaa lagu sheegay in laga war helay in musharaxiinta mucaaradka ay doonayeen inay kireystaan hoteelkaasi, kuwaasoo qorshahoodu yahay in ay beri ka qayb galaan dibadbaxa ay bilowgii toddobaadkan shaaciyeen. Dhanka kale, hoteelo kale oo ay Muqdisho ka degan yihiin mucaaradka ayay dowladda dhigtay ciidamo dharcad ah, kuwaasoo la faray inay la socdaan dhaqdhaqaaqa musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale waxaa ciidankaasi lagu amray inay soo gudbiyaan kulamada ay mucaaradka ku yeelanayaan hoteeladaasi ay degan yihiin, dadka la socda iyo siyaasiyiinta ay la kulmayaan ama xildhibaanada. Villa Soomaaliya ayaa qaadatay go'aankan si ay u maarayso dibadbaxa lidigu ku ah madaxweyne Farmaajo oo ay musharaxiinta mucaaradka sheegeen in ay ku qabanayaan maalinta Jimcaha Daljirka Daahsoon aan ka fogeyn madaxtooyada. Ugu dambeyn, musharaxiinta ayaa diyaariyey ciidamo iyaga daacad u ah oo saraakiisha wadata ay u ballanqaadeen lacago, kuwaasi oo musharaxiinta qaar u galbin doona goobta dibadbaxa loo qorsheeyey. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu soo waramayaa inay beel ahaan isxigaan musharaxiinta ay la socdaan oo ay ilaalada u yihiin sida madaxweynayaashii hore. Markaan kusii socono xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caawa cabsi ayaa laga dareemayaa, abaabul xoogganna waa uu socdaa. Musharaxiinta mucaaradka dhammaantooda waxay caawa ku hooyanayaan hoteelka Maa'ida ex Naasa Hablood 2 oo ku yaala agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Xalay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ayaa soo degay hoteelkaasi iyagoo wata gaadiidka dagaalka iyo ciidamo aad u hubaysan, balse waxaa maanta ku soo biiray musharaxiinta kale ee mucaaradka. Galabta musharaxiinta mucaaradka waxay tageen Taallada Daljirka Daahsoon si ay u soo indhaindheeyaan. Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiinta kale iyo ciidamo mid walba ilaalo u ah ayaa daqiiqado kooban goobta ku sugnaa.
Goordhow waxaan eegi doonaa, daawadayaal, dowladda federaalka oo caawa bandow ku soo rogtay magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada oo la hakiyey, balse waxaan ka hormarinayaa xilli 15-ka bisha Maarso ee sanadkan loo balansan yahay dhegeysiga dacwadda badda ee Kenya iyo Soomaaliya ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa dowladda Kenya waxa ay ka hadashay inay ka qaybgelayso dhegeysiga dacwaddaasi iyo in kale. Inkastoo dowladda Kenya aysan si rasmi ah uga hadlin mowqifkeeda ku aadan ka qaybgalka dhegeysiga dacwadda badda, ayaa haddana ilo ka tirsan dowladda Kenya waxay sheegeen in Kenya ay dhegeysiga dacwadda badda ka qaybgeli doonto, ayna uga qaybgeli doonto qaab fogaan arag ah. "Maadaama aynu ka tirsanahay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, waan ku garowsanahay in aan ka qaybgelayno oo aan u hoggaansanno amarka maxkamadda," ayaa laga soo xigtay sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Kenya. Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Adduunka ee ICJ ayaa 13-kii bishan gaashaanka ku dhufatay dalab uga yimid Kenya oo doonaysay in dib loo dhigo dhegeysiga dacwadda ee kala dhexaysa Soomaaliya. Sida ku caddeed qoraal ay maxkamadda u dirtay dowladda federaalka xilligaasi, dhegeysiga dacwadda ayaa la bilaabi doonaa 15-ka bisha Maarso, sida markii horeba qorshuu ahaa. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhoweysay go'aankii ka soo baxay maxkamadda. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed ayaa sheegay in ay Soomaaliya diyaar u tahay ka qaybgalka dhegeysiga oo qaab fogaan arag ah lagu qaban doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ay bandow ku soo rogto magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliiska Soomaaliya. Saraakiisha ciidanka booliiska ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo sheegay in bandow ay ku soo rogaan magaalada, waxaana taliyaasha ciidanka lagu amray inay dhaqangeliyaan bandowgan. Lama oga in bandowga uu caawa saqda dhexe bilaaban doono ama in beri ay dhaqangelin doonaan ciidamada booliiska ee la amray. Beri ayaa la filayaa in banaanbax looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya uu Muqdisho ka dhaco, kaasi oo qabanqaabadii ugu dambeysay caawa laga dareemayo magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu hoygooda ugu tago madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo dhammaan musharaxiinta mucaaradka oo hadda ku wada sugan hotelka Maa'ida ex Naasa Hablood 2, halkaasi oo ay ka abaabulayaan banaanbaxooda beri. Waxaana la filayaa in Rooble uu kala hadlo musharaxiinta mucaaradka banaanbaxa beri. Waxaana xoogo ku helnay in ra-iisul wasaare Rooble uu musharaxiinta mucaaradka u oggolaaday in ciidamo kooban oo booliis ah la siiyo si ay u ilaaliyaan dadka banaanbaxa ka dhigaya Taallada Daljirka Daahsoon oo musharaxiinta mucaaradka ay soo abaabuleen. Lama oga in musharaxiinta mucaaradka ay qaadan doonaan dalabka uu u soo jeediyo Rooble oo ah in ciidamo booliis ah la siiyo si ay u ilaaliyaan ciidamada kale ee ay wataan musharaxiinta mucaaradkana tiro kooban ay wataan si ay amnigooda u sugaan madaxda ka qaybgalaysa banaanbaxa ee mucaaradka. Daawadayaal, xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa marka la eego waa mid iska yara degan, marka laga reebo in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo ay wadaan dowladda iyo mucaaradka. Ciidamo ka tirsan dowladda iyo gaadiid dagaal ayaa gaaf wareegaya waddooyinka waaweyn ee Muqdisho iyo isgoosyada. Ciidamada dowladda ayaana xadidaya dhaqdhaqaaqyada ay wadaan shacabka iyo sidoo kale mucaaradka. Si guud markaan haddaan eegno xaaladda Muqdisho, weji noocee ah ayuu yeelan karaa mudaaharaadka ay beri iclaamiyeen mucaaradka? Maalinta beri ee Jimcada ayaa la filayaa in Muqdisho uu ka dhaco mudaaharaad ay ku dhawaaqeen madaxda mucaaradka Soomaaliya, halka dowladda federaalka ay mamnuucday isu imaatinka bulshada si loo yareeyo faafitaanka fayraska corona oo sare u kacay maalmihii lasoo dhaafay. Uma muuqato in golaha musharaxiinta mucaaradka ee dibadbaxa iclaamiyey ay u hoggaansami doonaan amarka lagu xanibay isu imaanshiyaha, waxayna sheegeen in dibadbaxooda uu nabad yahay, ayna ka qaybgalayaasha ugu baaqeen in ay soo xirtaan maaskarada wejiga. Ujeedka mudaaharaadkaasi muxuu yahay? Warqad ay golaha musharaxiinta mucaaradka u direen wasaaradda amniga ee federaalka ayay ku sheegeen in dastuurka uu u fasaxayo in ay cabashadooda ku muujiyaan dibadbaxa. Qodobka 20aad ee dastuurka federaalka wuxuu tibaaxayaa xorriyadda kulanka, banaanbaxa, cabashada iyo codsi wadareedka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo banaanbax oo si xasilooni ah cabasho loogu muujin karo, iyadoo aan ogolaansho loo baahnayn. Ujeeddada isu soo baxa ayaa ah in mucaaradka ay muujinayaan sida ay uga soo horjeedaan dowladda oo ay ku tilmaameen mid aysan aqoonsanayn oo wakhtigeeda uu idlaaday. Haddaba cabsi intee la eg ayay dareemayaan shacabka? Inkastoo xaaladda Muqdisho ay xasilan tahay maanta, haddana waxaa jirta hadalhayn walaac xooggan looga muujinayo wejiga uu yeelan karo mudaaharaadka Jimcada. Dowladda Soomaaliya ayaa ka digtay in banaanbaxaasi laga qayb galo, maadaama uu waddanka xilligan ku jiro xaalad adag oo dhinaca caafimaadka ah oo cudurka COVID-19 uu mar kale faraba'an ku hayo Soomaaliya. Dhinaca kale, wasaaradda amniga ayaa sheegtay in mudaaharaadkan uu horseedi karo khatar, lagana yaabo in weerar lagu bartilmaameysado. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa muwaadiniinteeda uga digtay khatar ka dhalan karta mudaaharaadkaasi, waxayna u soo jeedisay talooyinkan.
In aysan u dhowaanin goobta uu mudaaharaadka ka dhacayo, in ay si dhow ula socdaan warbaahinta maxalliga, in ay iska ilaaliyaan meelaha ay dadka badan joogaan, in aysan ismuujin oo ay aqoonsigooda qariyaan, in ay warqadahooda safarka ay soo dhoweystaan, in ay si iskooda ah u qorshaystaan badbaado iyagoona aan isku halaynaynin dowladda Maraykanka. Haddaba wejiga uu mudaaharaadkan yeelan karo ayaan ahayn mid la sii saadaalin karo. Mudaaharaadka Jimcada oo ka dhici doona agagaarka Taalada Daljirka Daahsoon ayaa dibadbixii hore uga duwanaan doona arrimo ay ka mid tahay xaaladda hadda taagan oo ah mid aad u cakiran, tusaale ahaan dalka oo ku jira kala guur iyo cudurka korona oo soo laba kacleeyey. Laakiin arrinta kale ee uga duwan yahay mudaaharaadyadii hore waa in ay hogaamin doonaan madaxda Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka oo iyaga fowdo ka bilaabaya banaanbaxaasi. Ma cadda sababta rasmiga ah ay mucaaradka dibadbaxooda ugu xusheen Daljirka Daahsoon, halkaasi oo ah meel ay dad badan ku adkaan karto in ay tagaan, amnigeedana si weyn isha loogu hayo. Waxaase muuqata sababta loogu doortay inay tahay maadaama ay u dhowdahay xarunta madaxtooyada ee saldhigga u ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidoo kalena ay ku dhowdahay bar kontarool oo laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena. Nabadgelyo.